Dowlad deegaanka ku casuumaynaa caleemasaarka maalmaha dhow qabsoomaya ee madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaanuna ku macsuumaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamanka. Waxaan leenahay waad ku macsuuman tihiin, kaalaya magaalada Laascaanood, ka soo qaybgala caleemasaarka madaxweynaha. Dowlad deegaanka baynu isugu nimi. Waxaan ku darsanaynaa haddii lahaydma wax yaroo mulaaxaad aan badnayn. Horta marka hore waxaan leenahay alxamdu lilah rabbialcaalamiin, suma alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa Allaha ina kulmiyey ee nimcooyinka faraha badan ina siiyey ee aynan soo koobi karin. Waxaynu u mahad celinaa in ka badan inta khalqi uu abuuray baynu u mahad celinaa haddii lahaydmo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin baan leenahay. Intaa kadib dowlad deegaanka waanu mahad celinaynaa madaxda inooga timi ee halkan xadhiga inooga jaraysa iyo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin soo gaadhsiinta aadan soo gaadhsiiseen heer degmo iyo heer maamul magaalo, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa haddii lahaydmo wada shaqayn fiican oo dhammaystiran inaynu yeelanno haddii lahaydmo. Intaa kadib maamulka Waqooyi Bari, maadaamaan xildhibaannimo iyo afka maamulka ku hadlayno, waxaannu maamulka dowlad deegaanka ku casuumaynaa caleemasaarka maalmaha dhow qabsoomaya ee madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaanuna ku macsuumaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamanka. Waxaan leenahay waad ku macsuuman tihiin, kaalaya magaalada Laascaanood, ka soo qaybgala caleemasaarka madaxweynaha. Intaa kadib ka maamul ahaan waxaannu ka wada shaqayn doonnaa oo aynu baahi u wada qabnaa arrimaha nabadgelyada. Inaan nabadgelyada ka wada shaqayno bulshada labada dhinac joogta mid walba waa u muhiim. Horumarku wuxuu ku yimaadaa nabadgelyo. Haddaan nabadi jirin horumar ma jiro. Nabadgelyada waxaa ugu horreeya qof kastaa inuu nabad helo. Qof kastaaba inuu nabad helo baa nabadgelyada ugu horraysa oo uu helo personal security. Sidoo kale waxaa nabadgelyada ka mid ah in nabadgelyo qaran la helo oo national securitygu uu sugan yahay. Waxaa nabadgelyada ka mid ah in la helo nabadgelyo dhaqaale oo aan dhaqaalaha lagu samayn khalkhal. Sidoo kale waxaa nabadgelyada ka mid ah in la helo nabadgelyo siyaasadeed oo deganaansho. Sidaa darteed xuduudda dheer ee labada maamul leeyihiin, dhinaca Waqooyi Bari wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda ka saaran, dhinaca kalena waxaa qaadi doonta haddii lahaydma dowladda gacanta ku haysa. Nabadgelyadu labada dhinacba waa u muhiim. Siduu barasaabkii iga horreeya sheegayna, qof dembiilaahay labada dhinac dhinacna ku dhuuman maayo haddii lahaydmo. Nabadgelyadaas gacan biraa lagu wada haynaya, waana la wada ilaalinayaa. Wada shaqaynta ugu horraysa nabadgelyadana waa loo soo wada joogayaa. Waxaa raacaysa mar haddii nabadgelyo la soo hadal qaaday oo nabadgelyo laga hadlayo in la helo isdhaafsi macluumaad, sidoo kale in la helo iskaashi bilays. Waxaa muhiim ah xuduudda in la wada ilaaliyo oo border securitygu uu sugan yahay, layskana taageero wixii aqoon ciidan laysku dhaamo. Sidoo kale environmentiga deegaanka in la wada ilaaliyo oo aan la xaalufin labada dhinacba haddii lahayd. Maynahaas oo dhan dowladda Waqooyi Bari waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso maamulka deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan uga mahad celinayaa gabdhihii iyo dadkii ka shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, hoolka diyaariyey, soo dhowaynta ka shaqeeyey. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.